Meherad kasta oo uu sameeyo inay noqoto meherad ummad badan isugu timaado, meherad qiimaha wax lagaga iibsadaa ay tahay qiimo macquula, ummaddii soo wada jiidanaysa. Waxaan ku leeyahay maantana taa aad furtayna ha noqoto mid masaakiin badani kusoo hirato. Maanteed waxaa le Allah subxaanahu watacaala inoo idmay inaynu madashan isugu nimaadno, isla mar ahaantaana Xaaji Yuusuf u idmay inuu madashan ikhtiraaco, fikirkeedana keeno, isla mar ahaantaana ku guulaysto. Ilaahay baa mahadle baynu leenahay. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka jooga xukuumaddii hore, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xukuumadda cusub, Maama Edna Aadan Ismaaciil oo runtii maskax iyo qiimoba Ilaahay siiyey, Ilaahayna inuu barakeeyo aan u baryayno, maayarka caasimadda oon isna leeyahay caawa wax weyn baa kuu soo kordhay, adigana hambalyo. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha kale iyo haweenkayga sharafta leh madasha ku sugan, anoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablahaan ka bilaabay caawa laydinkama hayo, mashxaradii laydinkama hayo caawa. Waa maxay talo macnahaas? Ilaa caawa waan sugayo, wax mashxaradaba waan idinka waayey. Marka hore waxaan leeyahay Allaha barakeeyo Xaaji Yuusuf oo xaqiiqdii aan anigu aqoon badan anigoon u lahayn, haddana waxay Soomaalidu tidhaahdaa aragga iyo maqalka, maqalkaa dheereeya, oo xaqiiqdii ah qofka sadaqadana ku wanaagsan, runtiina sakada bixiya. Qofkaasi waxa weeye qof Ilaahay u barakeeyo fartii uu qaadaba. Waxaa xaqiiqaa meherad kasta oo uu sameeyo inay noqoto meherad ummad badan isugu timaado, meherad qiimaha wax lagaga iibsadaa ay tahay qiimo macquula, ummaddii soo wada jiidanaysa. Waxaan ku leeyahay maantana taa aad furtayna ha noqoto mid masaakiin badani kusoo hirato oo ay yimaadaan kana adeegtaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Sababtoo ah meheradahaagii horeba waa meheradaha subaxii marka la furo ilaa habeenka kuyuuga loogu jiro. Tanna sidaasi lamid aan u rajaynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa maalka aad madashaa gelisay inuu noqdo mid qiimo leh, mid aad ku barakowdo, mid adigii awlaadaaduba ku barakoobaan. Annaguna waxay noo tahay farxad maadaamaanu maanta deegaanka Masallaha aniguna aan ka mid ahay oon deganahay. Waa madal inoo soo korodhay. Sababtu waxay tahay awal meheradda shayga aad u baahata meheradda maanta aynu ku arkayno masaafo dheer baad u soconaysay, shidaal baad gubaysay, waxaad samaynayso kale kuwii waxaad gelaysay mar walba sixmad. Laakiin maanta waa jaanis, hadday tahay baarkin gaari la dhigto, hadday tahay meelaad ka adeegato. Maasha Allah baan leeyahay, Allah kuu barakeeyo, waanu kuu soo ducaynaynaa, waana madal noo soo dhowaatay, kana adeegan doono insha Allah. Jasaaka Allah khayr baanu ku leenahay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.